Iyadoo maanta guud ahaan dalka loogu dabaaldegayo munaasabadda 15-ka May ee xuska sanad guurada 78aad ee aasaaskii ururkii gobonimo-doonka SYL, ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa laga xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Xuska munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa fuliyay hay'adaha Tubta Nabadda iyo Machadka Nolol iyo Nabad, waxaana maalgeliyay Sanduuqa Nabad Dhisidda Qaramada Midoobay. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefo iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali.
Waa maalin aad u qurux badan oo annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa maalin aad noogu qaali ah, aana iloobi karin muhiimadda ay leedahay. 1943dii waa maalin muhiimad gaar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii aan nahay anaga dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa nagu matalayay dad ku jiray oo ka mid ahay dhalinyaradaas SYL. Muhiimad gaar ay noo leedahay annaga inaan xusno, ayadoo ay jiraan fatahaado oo deegaankeena ay ka dhaceen biyo, haddana maalintaas ma baaji karno. Waa maalin aad qaali nooga ah, waa maalin dhiig Soomaaliyeed ay daadatay, waa maalin loo diriray gobonimada Soomaaliya. Wax aan ku naalooleyno oo farxaddan iyo dowladnimadan waxa sabab u ahay waxay ahayd 13kaas dhalinyaro.
Ka faraxsanaan ka mid ahay oo 15 May dadka ku jira ayaan ka mid ahay. Marka 13 qofood ayay ahaayeen dadkii xorriyaddii dhaliyey. Hadda waxaan nahay dad tiro badan, marka waa liidanaa markii loo fiiriyo 13kii loo fiiriyo. Iyagaa xorriyaddan keenay, annagoo tirada ka badannay haddana waxaan nahay dad aan maaragtay dadaalkoodu uu aad u liito. Maxaana laga rabaa marka? Waxaana laga rabaa waxqabad aad u sareeya. Waxaan nahay lafdhabarkii haddii aan dhallinyaro nahay, waxaan nahay lafdhabarkii bulshada.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada lagu casuumay munaasabadda, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan maalinta 15-ka May.
Maalintii dhidibada loo aasay ururkaas oo 13kii shakhsi iyo dhallinyaradii ay aruuriyeen iyo wixii ay qabteen iyo waxqabadkii annaga wax nooga aadan waxaan u dhiganaynaa dib Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan guddoomiyihii volunteerka oo degmada ayaan nahay. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, maadaama ay fatahaado jiraan, dhallinyaradan waxay ka mid ahayd dhallinyaradii wadahadallada joogtada ahayd ka soo qayb qaadatay ee Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Hilmaan hadal kuma jiro. Munaasabaddan waxaan qabaya Tubta Nabadda, Machadka Nabad iyo Nolol iyo Nabad. Waxaa maalgeliyey sidoo kale sanduuqa qaramada, sanduuqa dib u nabad dhisidda ee Qaramada Midoobay. Waxaan rabnaa maanta inaan ka qayb qaadanno hore si aan uga soo qayb qaadanay waxyaabo badan oo waxqabad ah sida coronavirus iyo
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, qof walba mansabka iyo muuqa ku fadhiyo meesha. After salaam, waxaa rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay, waxaan ugu hambaliyanayaa sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ururka SYL. Dhammaan inta kuwada fadhina waxaan leeyahay dhalinyarada maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo weyn.
Waxaa sidoo kale madasha munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Marka xigta waxaa waaye waa hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. 15-ka Mey waa maalin farxad leh, waa maalin xusid mudan, waa maalin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee maanta aan magaciisa aan ku noolaanayno nabadgelyadan iyo kala dambaynta dowladnimo ee laga soo gaaray hormuudku ahaa. Run ahaantii waddan kasta ee hormaray, hadduu ahaan lahayd dhaqaale, hadduu ahaan lahay nabadgelyo, hadduu ahaan lahay iskaashi, waxaa horkacay dhallinyaro.
Bacdusalaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan idinkala qayb galno maalintiinnii quruxda badneed ee 78 sano ka hor 1943 maalintaas la aasaasay arrintan. Waxaan leeyahay waa maalin qurux badan, qof walibana uu dareemi karo qiimaheeda. Laakiin maanta waxaa annaga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar, ka jira fatahaadihii ugu waaweynaa. Waxaan rabnaa oo keliya inaa taasna ka qayb qaadataan. Sidaad la socotaan, waddanka dhallinyaradiisa 75% waa dhallinyaro. Dhallinyarada iyada ayaa wax qaban karta, iyada ayaan wax burburin karta. Marka waxaan rabnaa inaan hadda aan.
Idinku dardaarminaynaa inaad u weecisaan dhanka waxqabadka iyo sidii aan ugu hortagi lahayn fatahaadaha jiro.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay garab istaagaan dadka saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Xafladan taariikhiga ah ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Wixii barnaamijkaas ku saabsan kolley akhyaarta igu horreysay badanaa ka hadashay. Maadaama aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Hirshabeelle, Hirshabeellena ay nasiib u yeelatay mar waliba inay kusoo fatahaan biyo. Xafladan waxaan kaga faa'iidaysanaa dhalinyarta inay u istaagaan sidii ay u caawi lahaayeen walaalahooda ay gaartay dhibaatada.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.